Gabadhan aad u jeedaan waa aniga walaashay iga yar. Nin ayaa qabo ayada. Ninkaasne ma aha nin ayada ay keensatay ee waa mid aabbo uu u dooro ayada.
Maxaa kugu dhacayna?
Xaaladan ku jiro waa mid adag aniga. Markaad isoo guursanaysay kumaana qanacsanayn. Reerkayga ayaa igu kaa qasbay, saas ay tahayna wax farxada kuguma haysto. Noloshaadana kuma faraxsani.
Aniga hadda waan daahsanaya, waan kaasii tegaya.
Asaga run ahaantii muusan ahayn nin u naxariisto gabadha walaashii ee wuxuu ahaa mid ilinta walaashii sabab u noqda. Mar walbana wuxuu kula hadli jiray hadalla ayada niyadjabiya. Wuxuuna ula dhaqmi jiray sida inay tahay gabar shaqaale uu guriga keensaday. Run ahaantii muusan ula dhaqmi jirin sida inay tahay xaaskiisa oo kale. Ayada waxay ahayd xaamilo, waxayna u baahnayd garab istaag iyo naxariis aad u fara badan, mana aysan ka heli jirin.
Maxamed, kaal aboo, biyahan ii dhaami.
Haddaadan biyahan yar dhaansan karin, maxaad ka noosha? Maad iska dhimat?
Nolosha ayaa dhinac siisay, aan qoslana muddo hore ayaa iigu dambeysay. Waxaa rabaa hooyaday iyo walaalay inaan dhex galo, sababtoo farxad ayaan ku dareemaa. Waa ku baryaaya, ii fasax.
Fiiri, waxa ka hadlaysa maan wax igu soconaya. Ee gurigaaga joog, waa haddii aad wax maqlayso.
Asaga waxa uu ahaa mid aad iyo aad u naxariis daran. Markay dhahdo waxaan u baahanahay reerkayga aad ayaan ugu xiisay, wuxuu dhihi jiray haddii aad bannaanka u baxdo kaw ayaan kaa siinayaa. Sidaas ay tahay wuxuu ula dhaqmi jiray sida inay dad oo dhan ay ka dambeeyeen oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacday hooyo, waxayna u sheegtay inaan dhankeeda u soo socdo.
Hooyo, hooyo. Hee gabadheedii, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg bal. Hooyo, aniga waan kuu xiisay, inaan kuu imaadaan doonayaa. Hooyo aamus, walaalkaaga ayaa soo baxay, dhankaaga ayuuna u soo socdaa. Walaahi dhe hooyo, walaalkayga mayaa dhankayga u soo socda? Haa hooyo, wax yar kadib walaalkaaga wuu kula joogaa. Ay, way ii dhacatay. Walaalkay hadduu ii imaado noloshaan mugdiga farxad ayay isku bedelaysaa hadduu ase ii imaanaa. Walaalka inuu imaana waa inaa Maxamed u sheegaa. Maxamed, kaalay.
Hee, maxaad igu wacdana?
Hooyo ayaan la hadlay, waxayna ii sheegtay inuu aboowo dhankeena usoo socdo.
Yaa walaalkaaga? Ma sheeko cusubba? Marna lagama yaabo walaalkeen inuu gurigayga joogo.
Meelo kale.
Walaashii aaway? Abow ka banay. Walaashii macaan ku aaway?
Abow, ma imaatayna?
Danteenna adahayo.
Abbaaye macaan, aad ayaan kuugu xiisay abbaaye, laakiin maxaad isku badashay? Maxaa kugu dhacay? Jir ahaan iyo fees ahaanba labadaba aad ayaad u baaba'day. Maxaa jira? Ii sheeg.
Adooy dirnaxay.
Aboowe.
Raxmadiigato.
Abbaayo, maxaa waa ilinta ishaada ka socoto? Aniga waxaas uma dul qaadan karo. Wax ku dhibaaya miyaa jiro? Waad og tahay abbaayo awooddaada dhan inaan ahay. Ma waxaad maraysaa heer aniga aad wax iga qariso? Wax walba see u jiraan ii sheeg, anigaa wax ka qabanayo abbaayo.
Abow, waxba iguma dhicin, laakiin idinka inii xiisa si saa'ida weliba.
Aabo noo xustid ma xumo. Soo moogid inaad xaamilo tahay? Maxaa dhaxantan ku istaajiyey? Waayahay, aawa seedigay? Intuu jiraa?
Abow, seediga magaaladu jira ee kaale dharka aan kaa soo bedelay. Waaba kanaa seediga.
Dogigu noqda minaan dooriga mudnay.
Oob seedi cadde. Yow yow, war isiiye, maxaa haysaa?
Alxamdulilah Sidi, oo ku fiicanahay. Macaan badanteedii soo kuma dhihin wax walba jiifka anigaa kugu keenaya, maxaa kusoo kiciyey?
Idana candoway.
Howsha inta dhiman anigaa dhammaystirayo, orodoo ii naso.
Abbaayo, waad ujeedaa seedigay aad ayuu kaga fikirayaa. Orodoo hadda adiga ii naso, anigii seedigay ayaa sheekaysanayno.
Abow, kaalay dharka iska soo bedel.
Seedi macaan, waan ku soo laabanayaa, dharkan iska soo bedelayaa.
Waan inaan raadiyaa qorshe aan guriga ugu saari lahaa, wax walba ha igu qaadato.
Arseediyo, maxaa waa isla hadalkan? Lambar maad diraysaa?
Seediyo, waad cayishay, waxaanaad ku cayishay maad ii sheegto. Teeda kale, walaashii maxaad wax ugu siin weyday? Ayadoo dhan dhafaraad dilay. Iska daa waxaas yaan kugu boojeenin. Waan ku sii salaamaa. Marka ciyaalka xaafadan usii tagayaa. Okay, bye.
Si walba ay noqoto, lagama yaabo caawa gurigeyga inuu kusoo hoydo. Gabadhan waan uga digay familkeeda inaysan gurigeyga keenin. Amiish, kaalay.
Hee Maxamed.
I dhegeyso, walaalkaa gurigan yaan ugu soo laaban. Gurigan anigaa ka taliya, go'aankiisana anigaa iskale, okay?
Wax walba see u jiraan waa inaa u sheegaa walaalkeedii.
Sideen uu sheegaa arrinkan walaalkay hadda? Maxaa ka khaldan Maxamed? Muxuuna sidaan u samaynayaa? Anigana waxaan islahaa walaalka intuu kula joogo farxad ayaa dareemi doontaa. Laakiin maxaan farxad dareemaa? Nin xun ayuu Ilaahay calafkay ka dhigay.
Saaxiib, waxaan rabaa arrin muhiima inaan kula wadaago.
Yah, maxay tahay arrintaad ila wadaagayso?
Saaxiib, waxaan rabaa arrin muhiima inaan kula wadaago. Xaqiiqda haddaan kaala hadlo, walaashaada nin fiican ma qabo, nolol xun ayayna ku jirtaa. Aniga reality ayaan kaala hadlayaa, talo xunna kuma siinaayey ee xaqiiqda jirta ayaan kaala hadlay. Waa haddii aad wax fahmaysid.
Waad mahadsanta saaxiib. Si walbay wax u jiraanne aniga ayaa ogaanayo. Waadna ku mahadsan tahay garab istaag aad ii muujisay. Boqoradaydii aan imaaday ilaa hadda murug ayaad ku jirtaa. Waxa jira maad ii sheegto.